Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan war deg dega oo ku saabsan odagii Ancelotti ahaa oo ka galbaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, islamarkaana la ceyrinayo. Sheekooyin kale oo ku saabsan qalbiga ayay xaday Barcelona dunidu, markaas dunidoo dhanba qalbiga ayay ka xaday Barcelona. Markaas sababtu maxay tahay? Iyo weliba Liverpool maxaa laga yiri? Maxaa hee laga yiri Liverpool? Shan cajiibka Arne Slot oo soo hadlay, Arne Slot, odaygii Salax ahaa iyo Van Dijk iyo weliba sheekooyin kale. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saxbadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Aad mahadsan tihiin. Markaasi channel subscribe saaro, follow dhawo barteena, sina share garee. Soo dhawaada. Waxaa jira naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona shalaytoole waxay ku guuleysatay inay qabsato oo ay ku guuleysato koobkii Copa del Rey. Caalamka o dhan baa ammaanay naadigu, waa laga hadlay, wax badan baa markaasi la ammaanay, laakiin sheeko cajiibaa jirta. Barcelona waxaa lagu ammaanay oo la yidhi qalbiga ayay ku xaday, iyagoo ku guuleystay juhdi iyo dadaal iyo bandhig iyo kubad iyo qaab ciyaareed iyo wax kastoo garoonka ah oo rigoorayaal iyo waxa markaas iyagu laga diiday, haddana waxay awoodeen inay guuleystaan, taasoo markaasi uu ka hadlay cid kasta oo maamulka markaasi. Laakiin waxaa la tilmaamay ilbiriqs intay u istaageen kooxdu salaan sharafeed iyagu galeen Real Madrid, kaanama Real Madrid inay guuleysatay oo kale. Laakiin ruuxda riyaadiga ah ee markaasi kubadda cagtu inaysan ahayn dagaal ay muujisay baa layidhi. Marka xitaa madridiistayaashu saaka way ku amaan, caaw way ku ammaanayan, waxay leeyihin alla hadda waa madaxa waa noo degay, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waxay samaysay tallaabada Barcelona, tallaabo qurux badan bay ahayd, saas bay leeyihin. Marka caalamka oo dhan ba marka de waa ammaantaas baa idinku socotaa. Marka waan arki doonaa meesha ay gaarto. Odaygii Ancelotti ah waa ku daayay maqas ceesaantii mas iyo good madax shabeelle taabata malageedii baa galay. Hees dhan waa jirto, waqtigii de kacanku la sameeyey baa jirta, isla markaana da ciidamadii lagu dhiirigelinayay waqtigii dagaalada, ciidamadii qaranka ee markaas Etoobiya ka horjeedeen iyo ciidamada qaranka oo lagu dhiirigeliyo o dhan. Maxay lahay marka? Ceesaantii mas iyo good madax shabeelle taaba ama taabataa malageedii baa galay. Ancelotti madaxii shabeelkii ahaa Perez ayuu taabtay, haddii waa shaqaysan waaye. Idaacadda Cadena COPE waxay leedahay malagiisii baa galay oo waa la ceerinayaa ninka. Shuur biyo kama dhibcaan, yacni meel kale ha ka raadinin, shuur shuur baa ay leedahay. Marka Fabrizio ayaana bartiisa ku xaqiijiyay, u leeyahay idaacadda Cadena COPE warkan ka xigtay. Idaacadda Cadena COPE rag waaweyn baa ku Helena Conde baa kamid ah, macquul waaye marka. Laakiin Fabrizio ma dhihin anaa warkan helay exclusive ama ku dhihin, wuxuu ku yidhi idaacadda halka waan ka helay warka waa marka waa dhici kartaa. Marka Ancelotti waa la fiijinayaa. Ancelotti waa soo shaqaystay, mashaakilo way jireen, dood kama taagna, caqabado way taagnaayeen, laakiin dhibaatooyinka hadda taagnaa sababa keenay baa jiray oo ay sabab u tahay nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid macalinkeeda, naadiga xidigaheedu indibaad markaa fiirisa jir ahaan koox sida u liidato, macalinka bilaa afkaar, mashaakilkaas oo dhan. Marka Ancelotti isaguna waa la celinayaa, waa ku daayay, waa bye bye markaasi. Marka waktiga oda kursiga isku dhijin baa leeyahay, walaalo goy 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 goy, meesha waxa waaye waa wax aad ku haysa malehe. Haddaba soo dhawaada. Dabcan hambalyo Liverpool, waxaad ahaydeen kuwa dadaalay, wax walba sameeyey xilciyaareedkan, dad guuleystayaal baad ahaydeen, guuleystayaal ayaad ahaydeen. Laakiin arrin kale baa jirta. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay awooday sanadkan inay garaacdo kooxihii City iyo weliba Arsenal si iyagoo horyaalka uga qaadaan. Iyagaa sheegtay inay tartamaya mogta tarta horyaalka 2 iyo 1 dhibic baa lagaa rabaa, 10 dhibicaa lagaa sarreeya. Adiga iyo Tottenham, Manchester United maxay isdhaantiin? Marka waxma isdhaantiin iyo Manchester Chelsea ma tartamiyo raggaas mogta, wax ma dhaantaan. Hadee ani City maba ka hadlayo, dadkan dadka ummadda lugooyey maxaad noo lugoyseen reer Arsenal? Horyaal baan aan qaadaynaa, waa la tartamaynaa. November miya horyaal la qaadaa? Waa idiin soo noqon doonaa haddii aan ka dhamaano kuwan. Horta Liverpool aan sii jeedino, markaas waa idinka waxaa waaye korkiina shay lagu cabayahay. Horyaal aan tartamaynaa kulaha Champions League ilaashta hadda horyaal shaqo kuma lidiina. Waxaa lagu leeyahay saddex laacib oo Irish ah ayaa waxaa dhacday inay ku guuleystaan Premier League. Waa Roy Carroll, Jonny Evans iyo Bradley. Marka Northern Ireland waa Irelandta koonfureedka, Ireland caadiga maaha, waa Northern Irishka. Marka raggaasi iyagu waa ka waxaa lagu leeyahay journey, safar cajiib ayaa u bilowday markaasi hadda ninkii ahaa Mac Allister. Firi, 2022 wuxuu kusoo guuleystay World Cupka, koobkii dunida buu soo qaaday. 2024 wuxuu qaaday Copa America. 2025 wuxuu qaaday Premier League. Maxaa kuu dhiman marka? Maxaa kuu dhiman hadde? Ha ma laacibiinta qaar Premier League iska dhaafe, Community Shield ma qaadin. Hadalkooda ma garansan kartid. Community Shield ma qaadin. 2 isbuuc kasta waxay soo taagay warbaahinta, waxay kuleeyahay: "Aniga kan baanahay, kan baanahay." Waa taqaanin hadda, hebel hebel ma dhihi karno. Taagay annaga maa qalbiga naga jibinaya qeesow ay ku dhahayaan, ma joogsanayaan hadde. Laacib baa haystaa, makaa yeelayaan. Ha, anaga kooxdeena, laakiin waa ka dharagsantihi hadda. Ha, adiga hoos kusoo qor, waa ogtahay ni xidigaa ka wado, waa badanya xidigi, waa taa lama iyo laba maha. Waxay kuleeyihin: "Anagu kan baa nahay, waxaas baan sameynaynaa." Xidigaas marka tabar looma helo iyo xidigahaasba dhammaantood xillireedka o dhan waa hadal buu ku jiraa. Ninna waa ka fiiri, 2020-ka wuxuu qaaday koobka dunida, 24-ka wuxuu qaaday Copa America, 25-kiina wuxuu qaaday Premier League. Intuba hadda nin ma kama hadlayo asoo maalin ku dhahay ii keen, asoo hortaaganoo "Anigu guuleysta baan ahay, koobka dunida baan soo qaaday." Ma ka maqlaysid. Easy baa loo qaatay, waa la iska socdaa. Marka caqliyadda sidaas waa lagu kala tegay. Markaasi waxaa lagu leeyahay Japanese baa jiray oo markaa fiiri, Shinji Kagawa hore ugu guuleystay 2022 United, 12-kii United buu la qaaday. Oo markaasi Okazaki 15-kii Leicester buu la qaaday. Minamino Liverpool buu la qaaday. Wataru Endo isaguna markaas wuxuu la qaaday Liverpool. Wuxuu noqonayaa markaasi laacibkii markaa labaad ee Liverpool, Japaneskii labaad Liverpool la qaada, iyo weliba laacibkii afraad ee Japan Premier League ku guuleysta. Markaasi waa sheeko kale. Szoboszlai waa laacibkii ugu horreeyay ee Hungarian ah oo Hungary, yani wadan hereer Hungary, macnaa wadan baahida ma ka wado, wadan Hungary la jiro. Marka afka Carabiga waxaa lagu yihahdaa Majar. Waa kii ugu horreeyay waddankaas u dhashay Premier League ku guuleysta. Markaas xilciyaareedkan macquul buu ahaa, waa bini aadam buu u ekaa. Weliba waa kii ugu horreeyay Liverpool marka laga tan iyo 2003-dii iyo afartii ee toddobo chance iyo ka badan open play ah isagu register gareeya markaas, iyo laba open play assist isagu sameeya single Premier League match ama game. Marka waa shaqaystay lafsadiisu, cajiib buu ahaa. Marka waxaa jirta, firi, Mohamed Salah, laacibkii 10aad ee Africana ee ku guuleysta laba Premier League iyo ka badan. Marka laba Premier, war firi, waxaa ku guuleysta laba, shan Premier League waxaa ku guuleysta Riyad Mahrez oo u Africa waay. Drogba afar ku guuleystay, Yaya Toure saddex buu ku guuleystay, Nwankwo Kanu laba buu ku guuleystay, laba waxaa ku guuleystay Kolo Toure. Jeremy baa ku guuleystay laba, Michael Essien laba buu ku guuleystay, Lauren laba buu ku guuleystay, Mikel Obi laba buu ku guuleystay. Mo Salahna laba Premier League buu ku guuleysanaya. Marka waa sheeko kale, waa cajiib. Markaasi macalinkii ugu horreeyay buu noqday ee Dutchkan ee Hollandes ee ku guuleystay, oo taa hore aan uga soo hadalnay. Waxaa lagu leeyahay Maxamed Salah waa wax cajiib baa la yidhi in uu yihi jamaahiirteena hortooda in koobkan markaas horta aan ku go'aamino. Markaa aad baan u daneynaya buu yihi. Weliba xitaa dad baa lahaa 35 sano kadib, war soddon iyo markii sanadkii hore ku guuleysteen jamaahiirtooda lama joogin. Ha, go'aaminta aa laga hadlayaa. 35 sano maha, 5 sano maa moogeen, 5 sano maa in garoonkiina aada natiijada ku xaqiijisaan oo aad ku dabaaldegtaan iyadoon koobka la gaarin ayaa waxay tahayba guul ka dhadhan macaan. Markii ugu horrey 35 sano kadib baa laleeyahay. Markaa garoonkiina saas baa laga wadaa. Dad baa ku dhahaya: "Maya, 5 sano waay taa." Marka wuxuu leeyahay aad baan anagu uga fiicana 100% buu yidhi marka la babar dhigo sanadkii 2020-kii marka la eego, waayo waqtiga jamaahiirteena ma joogin buu leeyahay. Markaasi marka aad buu u tilmaamayaa, wuxuu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay. Sidoo kale goormaa Liverpool la siin doonaa horyaalka? Liverpool horyaalka waxaa la siin doonaa maalinta ugu dambeysa Premier League, kulanka ugu dambeeya gurigooda bay ku ciyaari doonaan. Waxaa leeyahay Crystal Palace bay wajihi doontaa 38-da, kulanka 38aad Liverpool. Waxay hadda kulan ka dambeeyna salaan sharfeed baa loo geli doonaa, saf baa loo soo geli doonaa. "Soo dhawaada jaalayaal," iyagoo dhahaya. Arsenalsha ugu soo horeysa ayaan filaya ama Chelsea waxbaa isku xigxiga, saf bay geli doonaan. Inta u istaagaan bay dhihi doonaan: "Boqoradiiyo soo dhawaada, waxaad tihiin geesiyaashiiyo, soo dhawaada." Waa shaqaysteen, idinkaa shaqaysan waaye. Gala safka, horyaalaan rabnaa. Horyaal beelayaal, horyaal kula horyaal. War horyaal tabartiina maxaa noo lugoyseen annaga? Idinka annaga maxaa noo lugoyseen reer Arsenal oo aad tirahda horyaal baan rabnaa anagu? Lugoy Allah idinku riday. Maxaa anagu noo lugooye idinkaaba aba? War dadka kale waxaba sheeg waqti hore annaga horyaal ma rabna ba yihahda. City very waqti hore wata shaqo ku mari.
Chelsea 2 maalin ay tiri soo ambad baan ahay tiraalahada lugooyada dadka beenta noo sheegay, annagu baranki iyo balaaya nuskeen daray iyagay ahayd. Marka waa ka Arne Slot wuxuu u mahad celiyay odaygii ahaa Klopp. Ninka ahaa wuxuu yidhi waan u mahad celinaya, sababto waxa uu hadda ku naaloonayo isagaa dhis laantii waxba socday markaasi. Marka waa ka Van Dijkna wuxuu isagu yidhi waxaan ahayn wax ay kuwa cajiibo, juhdi baan ku bixin, waanu mudanay, weliba bijadara baanu u mudanay buu leeyahy. Aad wanaagsantii, insha Allah barnaamijyo kale iyo holacyo iyo sheekooyin badan baan ka hadli doonaa, waan isku iman doonaa. Aad wanaagsantii, share garee, saxbadna wadaaga.